Doorashadii toddobaad ayaa hadda loo qalin qaatay ama loo kala qaatay. Doorashada toddobaad maxay kaga duwan tahay doorashadii lixaad iyo tii shanaad iyo tii koowaad ee dalka ka dhacay?
Marka nin shaksigaba hadduu nagaga guuleysan karo, uu nagaga guuleystay, way xisbi kale ugu qaadacay kaas.
Macnaha Kalsoonidii xisbiyadan jirin baa leeyahay.
Haa. Dee kalsooni haddaadan shaqaysanin oodan dadkii aadan isku haleynaysay oodan isku haleynin oodan isdhihin dadkii de way ku dooranayaan, dee waa inaad dee dib u yara baxdo soo.
Inta mucaaradku soo kay ka baxeen gebi ahaanba ay dhaheen anagu already kaararkii waxaa qaatay xisbiga PP laanta deegaanka Soomaalida.
Waa siyaasad cidhiidhiya inaad tiraahdo anu haddaan ka maqanahay doorashadaasi xor ma ah. Haddii ONLF baa ka maqan buu yidhi baa tiri ONLFta ka maqana dee aroona ma garanayaano. ONLF waa ta ugu kurba waaweyn ee dee ugu dhaqdhaqaaqa roon iminka ee ugu badan ee isleenahay harmay kuraas badan idinkaga guuleysataa, meelo badan ay saameyn badan ku leedahay buu jira.
Xisbiga PP waxaan la soconaa shantii sano markii laga yimaado saddexdii sano ee isjiijiidka ee dhisiisa xukuumadda, shantii sano ee deegaanka Soomaalida waxa uu qabtay ee shacabka deegaanka maanta uu ugu ololeysanayo leeyahay waxaasaan qabanay, haddii mar kale naloogu celiyana waan qabanayna, maxay tahay?
Adigaan ku weydiin, Qalbi Dhagax ma PP ba?
ONLF, laakiin dadku say qabaan.
Maya, dadku say qaban weyaan. Qalbi Dhagax ma cid ka nafti hursan baa jirta jabhadda ONLF?
May.
Maya, sooma? So intaasaaba jawaab ku filan. Laakiin annagu waxaan ku qasbannahay ninka waraqadda neebo wata inaan la shaqeyno. Waraqadda neebana waxaa wata dee tiimkan hadda jooga. Marka dee kuwaasaan aqoonsannahay, kuwaasaan la shaqeyna, kuwaasayna bulshaduna aqoonsan tahay. Marka tan kale u leeyahay dee doorasho ma fuli unbaa lana dhihi jiray. Waa inaad fuliso, meelaad kaga dooddo xitaa kaagama banaaneen, rajactu meelaad ku tiraahdo xitaa ma jirin. Waa inaad qaadato una fulis. Hadda laakiin golihii baad fadhidaa, taladii baad wax ka leedahay, talada ugu sarreysaad leedahay.
Waxaa jirtay dhowaanto dhexdhexaadin aad ka wadeen Salaxaad iyo Raas. Wasiirka warfaafintu qayb buu ka ahaa hogaanka nabadgelyada iyo wasiir ku-xigeenka madaxtooyada. Maxaad ku xallisay?
Hadda adduunka waddanka ugu shidaalka badan waa Venezuela. Venezuela shidaalkeeda markay la soo baxdo hadda isbedelkii madaxweynahooda marka la qabtay kadib, dhaqaalaha shidaalka ka soo gala Maraykan baa la geeyaa, banki Maraykana lagu seef gareeyaa. 20 sano ka hor Iraaq sida ka dhacday weeyaan. Ilaa maanta Iraaq shidaalka khayraadka ka soo baxa Maraykan, banki Maraykana la dhex dhigaa. Markay dowladda Ciraaq u baahato mushaar, Maraykan baa laga codsanaya oo laleeyahay intaasoo mushaaraan u baahannahay, intaasoo howlfulinaan u baahannahay, intaasoo mashaariic aan u baahannahay.
Waxaan soo noqonayaa maalmo dhexdii ahayd, waxaa jira eedeymo culus oo aad u jeedinaysay madaxweyne hore deegaanka Soomaalida oo aad tiri weliba ha ugu yeedhina madaxweyne dhiigyaca buu ahaa. Ujeedada hadalkaagu muxuu ahaa? Ma idiin qorshaysan tahay inaad Cabdi oo madaxweynihii hore deegaanka aad maxkamad saartaan?
Laakiin waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo, guddi dowladdu dabada ka wada maaha. Guddi dowladdu faraha kula jirto dabada ka wada hadduu yahay, 5 cisho gudaheeda lagu soo saari karaa tacadiga deegaanka ka dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Guuxa Shacabka ee Muxidiin Show. Barnaamijka waxaa inoogu martiyaa maanta wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Aadan Daahir, oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kale haddaan u dhigan waa afhayeenkii dowladda. Su-aal walba oo shacabka ka dhex guuxaysa ama tiladii toddobaadkan waa la hadalhayay, way ku habboontahay in wasiirka la weydiiyo. Soo dhawaadaan leeyahay mar kale oo waraysigii labaad aynu ku kulanno halkan markii laga yimaado foxbobyada aynu meelaha ku kulanno. Soo dhowow, sharaf bay tahay inaan kulanno.
Waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay, soo dhowo adiguna.
Ugu horreyn aan ku bilowno, doorashadii toddobaad ayaa hadda loo qalin qaatay ama loo kala qaatay. Doorashada toddobaad maxay kaga duwan tahay doorashadii lixaad iyo tii shanaad iyo tii koowaad ee dalka ka dhacay?
Kow, horta doorashada lixaad iyo toddobaad way ka duwan tahay doorashooyinkii hore dalka ka dhacay, sababtoo ah magac ahaan doorasho ha noqdaan, laakiin mayna ahayn doorasho sax ah. Ethiopia waxaa la dhihi karaa doorasho waxa ugu dhowaa 97-dii taariikheedka Ethiopia. Doorashadaasi waxay u dhoweyd doorasho sax. Intaa wixii ka horreeyey, intaa wixii ka dambeeyey doorasho mayna jirin, ku shubashay ahayd. Doorashada lixaad waa doorashadii abid dalweynaha Ethiopia intuu jiray xornimo iyo cadaalad iyo saxnimo u dhoweyd doorashada lixaad. Doorashada toddobaadna waxaan rabnaa wax badan oon ka barannay tii lixaad, annagoo saxayna, in doorashadaasi noqoto doorasho cadaalada, doorasho xor ah, doorasho loo siman yahay, doorasho bulshadu ciddee isleedahay way ku anfacaysaa 5ta sane soo socota Inay iyagu doortaan baan rabnaa. Waxaa laga yaabaa gole ka duwan golaha hadda jira inuu soo baxo. Wasaan rajeynayno golayaal kala duwan, baarlamaan kala duwan, asxaab siyaasadeed oo kala duwan inay golaha ka koobnaadaan rabnaa. Taana waxaa muujinaya xisbiga iyo shacabka muujinaya, xisbiga maaha. Shacabku inay doortaan baan rabnaa. Marka way kala duwan yihiin, wax la isbarbar dhigi kara maaha. Sawaxankeeda iyo xisbiyada loolanka nagula jira qaabkay u ordayaan baad ka dareemi kartaa doorashadu inay ka duwan tahay doorashadii hore. Qodobka kaleed ku garanaysid waxa weeyaan, doorashadii hore xilligan oo kale kaar qaadasho looma ordinin, dacwad baa jirtay. Xisbiyada ururada siyaasadeed nala tartamaya leeyihiin waan qaadacnay doorashadii, ma tartamino, waa lagu shubanayaa, cabsi badan baa iska jirta. Tii hadda ma jirto. Marka way ka duwan tahay, aad bay uga duwan tahay, wax badan bay kaga duwan tahay.
Doorashadii lixaad baan dib ugu noqonay. Waxaad sheegtay, mudane wasiir, inay doorashadii hore ay cadcadayd oo ay cadaalad ahayd. Asxaabta mucaaradku soo kay ka baxeen gebi ahaanba, ay dhaheen anagu already kaararkii waxaa qaatay xisbiga PP laanta deegaanka Soomaalida, soo kay ka baxeen. Marka cadaaladda aad sheegaysaa
Horta siyaasad marka la yahay daraasaad baa la sameeyaa. Wax walba SWOT analysis baad sameyn, fursadaad haysatid, waxyaabaha halista kuga ah, waxyaabaha ku cabsi gelinayo, waxyaabaha isleeda waa lagaaga guuleysanaya, waad analyse garaynaysaa siyaasadda. Markaad wixii analyse garayso, hadday kuu soo baxdo weel madhan, dee meesha ma imanaysid, waxaad dhihi meeshan waan ka hadhay. Marka waxaa laga yaabaa inay dadkaasi marka hore is yidhaahdeen waad ku guuleysanaysaan, haddana daraasaad markay gudahooda sameeyeen inay is arkeen inayna dadku dooranin. So waxay is yidhahdeen intaan tartan gallay intii lanaga guuleysan lahaa, bilow ay dhaantaa inaan dhahno waan qaadaanay. Anu saasaan u arkaa. Marka de iyagaa ka baxay, cid ku cadaadisayna ma jirto. Doorashadaas inay xor tahay waxaa kuu caddaynaya in dad gilli ay nagaga guuleysteen annagoo xisbiga. Marka nin shaksigaba hadduu nagaga guuleysan karo, uu nagaga guuleystay, way xisbi kale ugu qaadacayo kaas.
Macnaha Kalsoonida xisbiyada jirin baa leeyahay.
Haa. Dee kalsooni haddaadan shaqaysanin oodan dadkii aadan isku haleynaysay oodan isku haleynin oodan isdhihin dadkii de way ku dooranayaan, dee waa inaad dee dib u yara baxdoon, sooma?
Waay, Cadaan Hirmooge oo ka mid ahaa ONLF, idinku saa doontaanba u aqoon oo dhaha haddaad doontaan waa garabka victimkee baxay ee tegey dhaha. Cadaan Hirmooge wuxuu sheegay in wax doorasho la yidhaahdo ayn jirin maadaama ONLF ay meesha ka baxsan tahay. Sidoo kale wuxuu idinku eedeeyey inaad koox aad wadataan aad rabtaan inay doorashada ka qayb gasho. Maxay tahay jawaabtiisu?
Kulli waa shaksi aaraahdiisa iyo fikirkiisa dhiibtay. Marka qofku dee xor buu u yahay aragtidiisii shakhsiyaaneed, waan ku ixtiraaminaa, waa shaksi fikirkiisa xor buu u yahay. Laakiin waxaa qadafa in bulsho dhan oo 8 milyana dad ay dooranayaan lagu tilmaamo waxaan jirin weeyaan ama waxa doorasho saxa maaha in la yidhaahdo, inaan codkaa la ixtiraamin waa khalad. Isaga araahdiisii iyo aragtidiisii iyo ra'yigiisii uu ku mahadsan yahay oo dee sax buu ku yahay, isagay u tahay, laakiin xaqiiqda jirta way ka duwan tahay taas. Marka bulsho dhan oo 8 milyana oo laga yaabo ilaa iyo 4 milyan, 5 milyan, 3 milyan inay codeyn doonaan, dad intaa in leeg tiro intaa in leeg in la yidhaahdo doorashadaas sax maaha maadaama ONLF ka maqan tahay, sax maaha. Ta kale waa siyaasad cidhiidhiya inaad tiraahdo anu haddaan ka maqanahay doorashadaasi xor maaha. Haddii ONLF baa ka maqan buu yidhi baa tiri, ONLFta ka maqana dee aroona ma garanayaano. ONLF waa ta ugu kurba waaweyn dee ugu dhaqdhaqaaqa roon iminka ee ugu badan isleenahay harmay kuraas badan idinkaga guuleysataa, meelo badan ay saameyn badan ku leedahay uu jira. Marka ONLFta maqanee kale dee ma garanayo. ONLFna laba maaha, waa midun, waa midii Itoobiyana heshiis la soo gashay, guddiga doorashooyinka qaranka ee neebana warqad ka soo qaadatay, tii un baan annagu la shaqaynayna.
Dee Maada iyo Cadaan soo ka mid ahay kuwii heshiiska la soo galay Etoobiya ee 2008.
De way yihiin, laakiin soo kay dee shireen ay isbedel u sameeyo dhexdooda ka dhacay, taa waa wax iyaga u taalla. Xisbiga BB maananu ka jawaabi karaa. Xisbi ONLF ahaan gudahooda haddii shakhsiyaadku isbebedeleen, dee wadaday mareen iyo qaabkay isku bedeleen iyo saxaansheedu waa gooni, laakiin annagu waxaan ku qasbannahay ninka warqadda neebo wata inaan la shaqeyno. Warqadda neebana waxaa wata dee tiimkan hadda jooga. Marka dee kuwaasaan aqoonsannahay, kuwaasaan la shaqeyna, kuwaasayna bulshaduna aqoonsan tahay. Marka tan kale u leeyahay dee doorasho ma jirto haddii aan annagu ka maqannahay, dee tii hore buu ka maqnaa, doorashona way ahayd. Tanna hadduu ka maqan yahay doorashadu sideedin bay u soconaysaa, cidna loo joojin maayo.
Waay, eedaynta inta badan laydiin soo jeedinaya xukuumaddiina waase dadku dhahayaan ama xanta suuqaba, xisbiga ONLF ee hadda jooga deegaanka Soomaalida waa qayb ka mida PP oo PP ayaa jeebada ku wadata. Maxaad uga jawaabaysaa, mudane?
Adigaan ku weydiin, Qalbi Dhagax ma BB ba?
ONLF, laakiin dadku say qabaan.
Maya, dadku say qaban weyaan. Qalbi Dhagax ma cid ka nafti hursan baa jirta jabhadda ONLF?
May.
Maya, sooma? So intaasaaba jawaab ku filanba. Inta kale anuma sheegay halgamayaasha kale ONLF iyo waxaa ma sheegay, laakiin Qalbi Dhagax haddii maanta la leeyahay waa BB, dee ma garanayaan dee waxaan ku tilmaamay sabab uu BB u noqono ma jirto. BB na baahi dad ma hayso oo dee dad ku filan iyo tiro ku filan oo xubno xisbiya leedahay. Deegaanka Soomaalida 1.7 milyan oo xubno xisbi uu xisbigu leeyahay, xisbiga BB leeyahay. Marka baahida bulsheenna haysa ama baahida xubnana haysa een ONLF aan dhar kale ugu xidhina dee meesha ma taalo, mana jirto. Su-aasha jawaabtoo kooban, Qalbi Dhagax ninka ku tilmaamaya inuu yahay BB ee ONLF-nimada ka xigsanaya, jawaabta de isagaan u dayn. Anigu ONLF inaan saa usii dhex galana ma rabo, maadaama xisbi kale yihiin. Anu waan xurmaynaya, laakiin waxaan ku yidhi waxaan la shaqaynaynaa kolba ninkii warqadda neebo wata ee guddiga doorashooyinka qaranku ogolaashaha siiyo maan la shaqaynaynaa.
Idinka warqaddaa neebay?
Annaga neebaan xukun.
Hadday goor adaan iyo maaday siiyaan xataa?
Waan la shaqaynaynaa, waxa kama qabno taana, waxa kama qabno.
Aad baa mahadsan. Xisbiga BB waxaan la soconaa 5-tii sano markii laga yimaado 3-dii sane ee isjijiidka ee dhisaysa xukuumadda, 5-tii sane ee deegaanka Soomaalida waxa uu qabtay ee shacabka deegaanka maanta uu ugu ololeysanayo leeyahay waxaasaan qabanay, haddii mar kale naloogu celiyana waan qabanaynaa, maxay tahay?
Dhowr qodob baan kuu sheegay. Ta ugu weyn waa degenaansho siyaasadeed. Degenaanshaha siyaasadeed waa waxa shayga ugu qaalisan marka siyaasad iyo waddan iyo deegaan laga sheekeynayo. Degenaanshaha waxaa ku jira in bulshadu kaa nabad gasho, bulshadu inay dowladda ka nabad gasho waa shayga ugu fiican, ugu weyn. Dowlad marka la leeyahay macnaheedu waxa weeyaan waa in ay ilaaliso badqabka bulshadeeda. Dowladnimadu waa taas. Adduunka haddaad eegto oo meelaha ka baadho goglada, dowladdu waa inay bulshada badqabkeeda ilaaliso, dadkeedana hormariso. Horta kow, dowladdan bulshadu way ka badbaaday. Cid maanta odhaahdiisa iyo fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo qabiilkiisa iyo ururkiisa lagu caydhsanay ma jiro. 7-daas sano qof la leeyahay waa la caydhsan ma jiro. Balse waxaa jira dad magaalada jooga, deegaanka jooga, oo xukuumadda wax ka sheeg, oo shakhsiyaad wax ka sheeg, oon cidna la xisaabtamayn, oon cidna weydiinayn. Kow. Laba, waa horumar baaxad ballaadhan leh. Horumarka ka socda magaalada Jigjigaa ku filan oo tusaale u ah inay dadku arkaan, wayna arkeen bulshadu. By the way, dadka deegaanka jooga waxa loo qabtay si fiican bay u garanayaan, oo dee Jijiga waxa laga qabtay reer Jigjiga cidna uma sharaxayso. Qabri Dahare waxa laga qabtay reer Qabri Dahare loogama sheekeynayo. Meel walba dadku way ogeen. Dadkaan ogeyn ee la marin habaabinayo la leeyahay deegaanka waxba lagama qaban ayaan u jawaabaya, laakiin dadka deegaanku xogta way hayaan. Saddex, in maanta miiska la fadhiyo, dad baa u arkay inay fudud tahay talada dalka meesha laga go'aamiyo inaad fadhido, xisbiga talada haya dalka inaad ka mid noqoto, kuraasta ugu sarreeyana aad ku fadhido, waa wax dee yar ma ah. Soomaali ahaan waa meeqaam aada u weyn waxaan gaadhnay. Qodobka saddexaad, afraad ee kale, wax halkaa lagu go'aamiyo unbaa lanoo soo diri jiray. Bannaan joog baan ka xisbiga, saad ogsoon tahay. Waxaa lana lahaa muwaadin labaad baa tiin, bannaan joog. Go'aankaasoo EPRDF soo qaadatay fuli unbaa lana dhihi jiray. Waa inaad fuliso, meelaad kaga dooddo xitaa kaagama banaaneen, rajactu meelaad ku tiraahdo xitaa ma jirin. Waa inaad qaadato una fuliso. Hadda laakiin golihii baad fadhidaa, taladii baad wax ka leedahay, talada ugu sarreysaad leedahay, adigii baad doodii. Qodobka kale, mashaariicdan mugga waaweyn leh ee deegaanka laga dhagax dhigay ee xadhigga laga jaray waa mashaariic aan fududeen. $2.5 billion mashruuc ku baxaya oo warshadda bacriminta Goday wax yaroo fudud maaha, waa lacag aada u badan, dhaqaale u badan.
Goday.
Saddex, shan, in Etoobiya aragtida Soomaalida ay ka qabto isbedelo waa shayga ugu weyn aan ku faani karno. Inaanaan ahayn dad soo galootiya, inaanaan ahayn dad muwaadiniin labaada, inaanaan ahayn dad aan wax lagu aamini karin, inaanaan ahayn dad aan ismaamuli karin. Waxaasoo dhan waan ka saarnay, meesha kuma jirto. Dad ismaamuli kara, Itoobiyana maamuli kara, fikirkooda iyo taladoodana Etoobiya u baahan tahay inay yihiin. Meel walba ninka Soomaaliga maanta tago waxaa la arkayaa hogaaminta ugu sarreysa ee Soomaalida ee federaal joogta ee deegaanka joogta. Marka la arko indhahaas aadna lagugu arkayaa dad tayo leh, go'aan leh, wax meel marin kara, bulshadoodana u damqan karo, meel marin kara.
Foostadii uu Mallas nagu sheegay hoosta ka doloshay meesha ma jirto. Deegaanka Soomaalidu waa foosta hoosta ka doloshay, soo ma suuna yidhi? Deegaanka Soomaalidu foosta hoos ka dolosha maaha maanta, waa meel ka duwan meeshaas. Marka waxaasoo dhan baan qabanaan dhihi karaa.
Intaa wasiirka, madaxweynaha deegaanka Soomaalida adhaha uu yiri baa jirta markaynu ka hadlayno matalaadda deegaanka Soomaalida uu ku leeyahay dowladda dhexe federaalka. Tusaale ahaan, waxaad hadda hadalkaa ka dhawaajisay inaan miiska fadhino. Waxaad sheegay, madaxweynuhu sheegay iyo xukuumadduba ay sheegeen in sanadada dambe soo socda ay kordhin doonaan kuraasta aan ku leenahay oo 50 la gaarsiin doono. Dhowr iyo labaatan weeye, welina halkii bay taaganta. Halkii weysu iska qabanaya?
Wax walba geedi socod bay jira, waa waxyaabihii aanaan sixin bay ka mid tahay. Waxaan kuu sheegay waxyaaba badan oo isbeddelka la saxay weeyaan. Waxyaabahan aan weli sixinay taagan waxaa ka mid ah waa tirada xildhibaanada lana dhacay. Tirada saxda ah maaha 23 baan leenahay mise 24, sax maaha tira ahaan, laakiin waa in la saxa iyaga. Sidee loo sixi? Nidaamkii lagu sixi lahaa layskuma diidano inay tiro naga maqan tahay, laakiin geedi socodkii sharciga ahaa iyo wadadeedii baa la mari. Marka tii dee geedi socodkeedun baa lagu jiraa. Bulshadu dee waa inay sugto un. Hadda dad su-aashaa na weydiinayo oo sas ka qabo waad ka gaabisayn lana ma jiraan, sababtoo inay maqan tahay haddaan annagiiba ognahay. Qaabkii lagu soo celin lahaana dee shaqadeedii lagu jiro. Xilli may noqon doontaan baa la isweydiin karaa, goormay noqon doontaan baa in la isweydiiye ay tahay. Marka xilligay noqon doonto waan arkaynaa, laakiin har iyo habeen waa laga shaqaynayaa xuquuq walba oo naga maqan iyo xuquuq walba oon u qalanno oon meeqaamkeedii uu naga maqan yahay sidii loo soo celin lahaa, iyadoo waddo sharciya oo kartideedii iyo biseelkeedii la mariyo waddadeedii in la soo celiyo waa laga shaqaynaya. Laakiin waan ku qanacsannahay saamiga siyaasadeedan hadda federaalka ku leenahay. Wax ma idinka maqan yahay oo intaa inka badan ma rabtaan? Haa, waan rabnaa. Su-aal male taas.
Mudan, waxaan usoo noqonayaa, waxaa jirtay dhowaanto dhexdhexaadin aad ka wadeen Salaxaad iyo Raaso. Wasiirka warfaafintu qayb buu ka ahaa hogaanka nabadgelyada iyo wasiir ku-xigeenka madaxtooyada. Maxaad ku xalisay?
Horta waxaanu hogaaminayey hoggaanka nabadgelyadu ahaa. Way fiicnaan lahayd in hoggaanka nabadgelyadu faahfaahiyo, maadaama shaqo nabadgelye tahay, shaqo amnina tahay, inaad isaga wareysato oo uu kuu faahfaahiyo fiicnaan lahayd. Xalinta loo tagay meeshaasaad ogsoon tahay dad walaalaa degan, dad isguursaday oo isku dhaqan, isku walaalaa oo abtiya seediisku ah, laakiin dad laga dhex faa'iidaystay oo la yar kala fogeeyey bay ahayd. Colaad soo jiitantay muddo badanna way ahayd. Intuu xukuumaddani timidna dadaal fara badan bay samaysay. Meelo la deganaa inay dadkii laga kala raro, ceel la isku haystay in ceelkii la qodo, waxyaabihii xilligaa taagnaa u tagnay waan xalinay. Waxyaabihii si guud la isku haya ee dee bilowgii ilaa imika la is hayayna waxyaabo taagan waxa weeyaan fulinteedii u baahan. Hadda waxaan aaminsanahay Ramadaan tan aan nahaysay markay Ramadaantu baxdo in si fiican loo gudageli doono taas. Marka arrintaas Ramadaanta kabacdi baad arki doontaa iyadoo si fiican loo gudagalay. Laakiin ujeeddada ugu weynaan tagnay in colaadda halkaa laga kala fogeeyo, dadka la isku soo dhaweeyo, ceelkiina la qodo, waxaan jirin ee propaganda la kala dhex dhigayna aan ka dhex saarno. Wixii waan ka saarnay, jawigii colaadeed waan dejinay, Ilaahay baa nagu caawiyey, bulshaduna kaalin weyn bay ka qayb qaateen. Hadda meesha jawi colaadeed ma jiro, ee waxaa jira labada dhinacba war xal waaraan u baahannahay, idinkaa dowladdii noo ah, waxaan isku hayna intaad eegtaan hoos intaad u gashaan xal waarana siiya. Taasaan u ballansannahay iminka Ramadaanta kadib.
Dagaalka Bariga Dhexe wuxuu saameynayaa guud ahaan Africa, Geeska Afrika. Dowladaha uu saameynaya dowladda Etoobiya ka mid ah. Tusaale ahaan xagga crisiska sicir bararka, waad ogtahay shidaalkuida markii horeba xaaladiisu cidhiidhi iskaga jirtay, isla maantana tii iyo tuka ballaaran baa taagan. Xukuumadda deegaanka Soomaalida waxaa uga qorshaysan arrinkaas?
Kow, horta kheyraadka shidaalku kheyraadaan anagu soo saarana maaha, kheyraadaan tacbanana maaha. Waa kheyraad dalka dibaddiisa naga soo gala, lacag doolara ku soo gala, dowladda dhexena kabis ay ku samayso weeyaan. Marka waa wax adduunka oo dhan haysta. Waxaa adduunka oo dhan haysta dee dagaalka Bariga Dhexaa keenay. Siyaasadda sideedaba markaad aragto wax badan baa isbedelaya. Hadda adduunka waddanka ugu shidaalka badan waa Venezuela. Venezuela shidaalkeeda markay la soo baxdo hadda isbedelkii madaxweynahooda marka la qabtay kadib, dhaqaalaha shidaalka ka soo gala Maraykan baa la geeyaa, banki Maraykana lagu seef gareeyaa, Maraykan baa u fasaxa.
20 sano ka hor Iraaq sida ka dhacday weeyaan. Ilaa maanta Iraaq shidaalka khayraadka ka soo baxa Maraykan, banki Maraykana la dhex dhigaa. Markay dowladda Ciraaq u baahato mushaar, Maraykan baa laga codsanaya oo laleeyahay intaasoo mushaaraan u baahannahay, intaasoo howlfulinaan u baahannahay, intaasoo mashaariic aan u baahannahay. Iraaq waxa ka socdana dee kolley Iiraan waxa ka socdana dee waad aragtaanoo wuu ololayaa bariga dhexe. Annaga marka xaggeen taagannahay weeyaan, maxaase naga khuseeyo weeyaan? Waa sixir bararka, gaar ahaan shidaalkaasa imika ugu sii culus. Etoobiya si u wada saameynayna isku mid maaha. Haddii dhanka cunnada laga eego, dhanka cunnada Itoobiyada waxa laga yaabaa inayna wax badan u ogeynba Itoobiyada kale, maadaama wax inta badan ay isticmaalaan wax iyagu soo saartaan uu yahay. Annagu laakiin bariis iyo baasta maadaamuu yahay wuuna saameynayaa. Hadda inkastoona culays badan oo dhankaasuna jirin oo badda cas buu noo soo mari karaya meelo kaleba. Laakiin arrinta shidaalka kow waa in la tashiisho shidaalka la haysto, in la tashiisho. Guddi baa la dhisay deegaanka, madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo. Waxaa lala shiray kaalmaha shidaalka mulkiilayaashooda. Tallaabooyin adag baa la qaaday. Lix qodob waxaa laga soo saaray muhiima oo lagu saxayo. Kow, kaalin shidaal iyadoo shidaal haysa inayna dhihi karin shidaal ma hayo, waa sharci darro, waa laga tallaabo qaadaya. Laba, qiimaha dowladdu u jaangoyso qiime ka duwan inaan lagu iibin karin, kaalinta shidaal kuma iibin karto. Saddex, kaalinta shidaalku waxay ku qasban tahay mishiinka shidaalka inay ku dul qoran tahay priceka, unit priceka, qiimuhu yahay shidaalku inuu ku qoran yahay. Afar, shidaalka kaalinta markaad ka shubato waa in receipt cadeyna lagu siiyo inta litreed ku shubatay, qiimaha lagaa siiyey, si dabagalka u xoojiyo. Iyo inay dadku tashadaan shidaalka, waa in la tashiilo. Qaabkee loo tashiili karaa? Tusaale ahaan dadku way kula yaabi karaan, aniga adoo haddaan laba gaari wadano oon isku meel u socono, dee mid inaan iska dhigno oon mid isticmaalno. Haddaan isku meel unu socono, isku xafiis haddaan ka shaqeyno, oon isku xaafado degannahay, oon jaar nahay, war dee labada gaari midaan iska dhigno, midaan ku tagno in la yidhahdo la tashiilo. Saddex, shidaalkan la iska isticmaalayo gaariga yaashan iska wareegaya intaana la tashiilo, dee la joojiyo. Afar, shidaal hadda dalka dibaddiisa u baxa ma jiro kontrabaan oo cabsi noocaas maadaamayna jirin oo sababahayna u jirin ee kow tahay qiimaheena iyo qiimihii kalaaba isku dhow. Laba, hay'adihiina amnigaa meel walbana taagan. Marka waxaa nooga qorsheyn in shidaalka la tashiilo, qiimahana dadka laga dejiyo, oon qiimaha la kordhinin, oon la dhihin bariga dhaxa oo laleeyahay qiimihii baan cirka gaadhsiinay aan la dhihin. Dabagal adag oo ka duwan qaabkii hadda ka hor shidaalka loo dabageli jiray, sababtoo ah saameyntiisu maadaamay badan tahay. Kow, saameyn siyaasadeed buu yeelan karaa. Laba, saameyn dhaqaalo ummadda ku yeelanayaa. Qiimaha yaree bajaajta qiimahay kordhinayso ama cagafta qiimahay kordhinayso wax soo saarkiibuu ka muuqanayaa. Marka taas guddigaa adag uu madaxweynuhu hogaaminayo oo maantaba go-aanka ka soo saaray ayaa jira. Arrinta shidaalku dowlad ahaanna waxay noo tahay priority-ga koowaad ee la dabagalayo ee laga warhaynayo noqonaysaa.
Aad baa mahadsantihiin. Waxaan soo noqonayaa maalmo dhexdii ahayd, waxaa jira eedeymo culus oo aad u jeedinaysay madaxweyne hore deegaanka Soomaalida oo aad tiri weliba ha ugu yeedhina madaxweyne dhiigyaca buu ahaa. Ujeedada hadalkaagu muxuu ahaa?
Ujeeddadu dee dhibaatadu geystay waa la ogyahay. Sideedaba bir Ramadaanna waa lagu jiraa. Markaad ummad aada hogaaminaysay, Ilaahay fursad ku siiyey aada hogaaminaysay, wixii wanaagsaneed u qabatay marka laga yimaado, wixii xuneed u geysatay waa inaad qirto, ka raali geliso oo tiraahdo waxaas wax wanaagsan oon qabtay buu ahaa, waxaasina wax i hoos maray ama waxaan u qastay oo khalad iga dhacay weeyaan, oo inaad raaligelin bixiso, cafis weydiisato weeyaan. Meel raaligelin iyo cafis iyo wax laisku weydiiye ma jirto, laakiin inaad maantana ka hadasho nin u damqanaya inaad iska dhigto dee sax maaha saan u arko. Ee waxay maanta tahay waaba bir Ramadaane in toobadkeenkii iyo raaligelintii iyo cafiskii iyo wixii loo janjeedhay aheede in lasoo taagnaado, waa ikan lasoo yidhaahdo, sax maanu saan u arko. Waa ikan taasaa keentay marka in jawaabtaa laga bixiyo.
8 sano waxaad ku jirtaan baaritaan tacdiyo, waxaad u samaysay komishinka baarista tacdiyada, ilaa iyo haatanna lama hayo resulti sax oo lagu dhaqaaqo. Ma idiin qorshaysan tahay inaad Cabdi oo madaxweynihii hore deegaanka aad maxkamad saartaan haddii aad kiisaska ku heshaan lacag?
Horta Horta guddiga tacaddi annagu maanaan sameyn, golaha baarlamaankaa sameeyey. Golaha baarlamaankuna dee shacabku wakiilu yahay.
Golaha baarlamaankaas aasaasay guddiga baadhista tacadiga deegaanka ka dhacay yay baadhayaan. Waa runtaa, 6 sano, 7 sano, 5 sano way ku jiraan baadhista. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo, guddi dowladdu dabada ka wada maaha. Guddi dowladdu faraha kula jirto dabada ka wada hadduu yahay, 5 cisho gudaheeda lagu soo saari karaa tacadiga deegaanka ka dhacay. Laakiin waa guddi madax bannaan oo iskii u shaqaynaya, maalinku rabo u shaqeyn, maalinku rabo u nasan, maalinku rabo degmu tagi, maalinku rabona gobol kaluu tagaya. Marka iyagaan ka warsuginaa oo dee cid dowladeed oo dabada ka wada ma jirto. Haddii la leeyahay laakiin dee dowlad baa gacanta kula jirto oo wadda, dee 5 cishaaba lagu soo saari lahaa, wax qulubaagadi baad arki lahayd. Laakiin inaan cidna lagu xadgudbin, cidna aan eed la saarin, cidna aan wuxuu qaba aan laga leexanin, guddiga tacadiga wada ee baadhista wada ee madaxa bannaan ayaan hawsha u daynay. Marka ma dhihi karno waad raajiseen iyo waad dedejiseen, laakiin golaha baarlamaanka uu la xisaabtamaa. Hadda kala fadhiyadii hore waxay codsadeen muddo kordhin bay codsadeen, maadaamoon golihii ka mid ah dee waanu codaynay in muddo kordhin la siiyo. Muddadii loo kordhiyey bay ku jiraan hadda. Hadday muddadaasi ka dhammaato, ma muddo kordhin kalena weydiin doonaan baarlamaan ahaan, mise wayba dhammaysteenoo shaqadoodii way soo bandhigi doonaan? Iyagay u taallaa. Shakhsiyaadka la maxkamadaynayo dowlad ahaan annaga maa waxa maxkamadayna. Go'aanka ka soo baxay iyo baadhista ka soo baxda guddiga tacadiga ee madaxa ee baaritaanka ku jira, dee waxa ka soo baxa lagu go'aan qaadanaya. Qof walboo dee tacadi geysta deegaanka, ama waa inuu Muxidiin ahaan cafisku weydiisto, ama waa inuu dee maxkamaddii yimaado. Marka xilligeedii, salaad walbana waxaa la yidhi xilligeedaa la tukadaa, dee xilligeeday noqonaysaa inaan baadhistaan eegno. Yaa ka badbaadi, yaan ka badbaadin, yaa ku jira, yaan ku jirin, qaabkee loo wadaa, waa la arki doonaa.
Ay ma idii qorshaysanta marka, Cabdi, in mar kale aad maxkamad saartaan sida mararka qaarkood aad sheegtaan?
Haddii uu ka soo baxo go'aankaasi ka soo baxo, dadkii dacweeyaan oo dee go'aankaasi waxaasu noqdo, why not? Maxaa na hor istaagaya?
Ugu dambeyntii, xildhibaan baa tahay, 5 sano ayaad xildhibaan ahayd haddaanan qaldanayn. Shantii sane hore maxaad kusoo biirisay bulshada aad matalaysa?
Waa su'aal fiican.
Ilaa 5 sano kale aad diyaar
Deegaanka horta xildhibaanadu way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay siyaasadda geeska iyo xildhibaanada geeska Afrika na yar saameeyeen. Shakhsigu markuu ololeysanayo ballanqaad shakhsi ma samayn karo. Adoo Muxidiina waxaasaan idiin qabanaya ma dhihi kartid. Hadafka xisbigeena kuma jiro. Xisbi ahaan baa loo tartamaya, manifesto wax la yidhaha jirta. Manifestadaas yaad dhihi xisbigeenna haddii aad doorataan waxay waxaasaan shantan sano qabanaynaa. Waxaa la qabanayo wayser degmadaada u ka soo jeedo way ku jirtaa, wayser way ka maqan tahay. Qasab ma aha inaad degmadaada intaad dhex istaagto bulshada tiraahdo ceel baan idiin qoday, leer baan idiin gelin, waxaasaan idiin qaban, waxaasaan idiin qaban maaha. Xisbi ahaan baan u soconaa, sababtoo dee anu ma ihi xubin musharaxoo madax bannaan, xubin musharaxoo xisbiga wakiilkaa baan ahay Barwaaqo. Marka xisbi ahaan baa loo qabtaa. Personally maxaad keentay haddii la yidhaahdo, dee laga yaaba inaan wax badan soo kordhinin oo dee la muuqan karo oonan dhihi karin intaasoo ceel baan qoday, intaasoo meel baan leergeliyey, intaasoo meel baan laami dhisay oon waddo dhisay inaanan ku dhihin baa laga yaabaa. Laakiin xisbi ahaan baanan ku faanayaa, xisbi ahaan baanan ku ballan qaaday marka horeba. Marka xisbi ahaan maadaamay tahay, shaqo walboo la qabtay kaalinteedaa ku jirta maadaama xubin xisbi ahay. Marka waxaan aad aragto meeshaan ka soo jeeday iyo meelaanan ka soo jeedinba, manifestadii aan ula hortagay ummadeyda yay ka mid tahay in Jigjiga la qurxinayo, in Goday shaqooyinkan laga qabanayo, in meeshaan ka soo jeedo waxaan laga qabanayo, waxaasoo dhan manifestaday ku jiraan. So markaa dad badan baa dhihi hebel muxuu waxaan qabtay.
Macnaha xisbigaad ku matashaa?
Xisbi ahaan baan ku matalaa, xisbi ahaan baan wax ku qaban karnaa.
Waan kula kaftamaya.
Waaye.
Markii siyaasadda laga yimaado, xirfad kaloo Maxamed Aadan Daahir uu leeyahay ma jirtaa berri kamaana ku shaqaysan karo?
Waaye. Caafimaad baan bartay, managementna waan bartay. Marka dee intaan siyaasadda ku jiro marka laga yimaado, haddaan dee ka baxo, ilaan weligay ma joogiye, muddaan leeyahay, muddadaa uu Ilaahay igu talagalay markaan ka baxo, ama dee managementgaasaan ku shaqeyn oo waxaan galay xafiisyadaas ama hosbitaalladaasaan gali oo dee caafimaadkayga iyo xirfadeydii baan gali, ama meelahaasaan dee macallin ka noqon, jaamacadna noqotaya iyo college noqotaya, meelahaasaan macalinimo gali. Laakiin nin xirfad leh oo master bartay baan ahay, khibrad badan leh, waan wadi saxaafaddana dee kulle ka bixi maayo, khibrad baan hadda yeeshay.
Aad baad mahadsan tahay. Waan kaaga mahadcelinayaa waraysiga kooban.
Waay, aad baa mahadsan. Waay.
Barnaamijka intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Waxaanaynu marti ahaa wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Aadan.